Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aamina Anasis Family. Soo dhawaad, waa mar kale iyo video cusub. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, hadday tahay marka kuugu horeysay aana soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhahdid oo videoga noo like garaysid. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Xanaan waa qof sabar badan, Xanaan waa qof qiimo badan, Xanaan waa qof dabeecad wanaagsan. Inta aan ka aqaana haddaan ahay Laki Xaaji Wacays, bismillaahi maasha Allah. Xanaani, waa kuugu hambalyeynayaa ammaantaada, weli ma dhammayn laakiin.
Soo dhinaca hadlayseen horta part one ilaa part three anaa soo dhegeysta. Bilaa calaykum, markaad wax sheegaysiin carabkiinu waa qoyan yahay, waa ilaahayna waa qallaji karaa ee second. Marka beentu waa mamnuuc. Anigu one ilaa three waa soo dhegeystay, kumana jirto waa isqudbisaraysana iyo waa isyeelna iyo kuma jirto. Horta waxaas waa been bataatanba. Anigu one ilaa three waa soo dhegeystay mar hore. Waa mid. Midda labaad, waxyaabo badan oo hadda
Laakiin Durani qudbisir haddeen waxay leedahay aniga asagaa hoos ka heshinay.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Part one ay ku jirtaa soo maha?
Ma dhihin. Walaasheeyow iga doonayay tiri ugu dartay. Bilaa caleyk, walaasheeyow iga doono ugu dartayay dhahday. Haa, beenta ha sheega SB, intaas kugumaba ogeyne. Ani waxaan dhegaysta waa dhegaysta, waxaan dhegaystana ma dhegaysta.
Abaa fiiri, ma diidan tahay inay tiri guurkaas maba jirabo? Cajaladda haddaan dhegaysanayo Muudaan galo.
Maya, ma dhihin. Guurkaas ma jiro ma dhihine.
Asxaabay, cajaladaha ugu soo celish gabadha inay
Abuusow ahaayay tiri. Fiiri abaay,
Waxay tiri marka horeba
qanacdaan rabnaa.
abaay, dhegayso.
guurkan sax meen bay tiri part three.
Horta ma is dhegaysan karnaa mise dee meesha waxa waaye xorriyad ma jirto?
Hay Durani, hadal.
Ha, aan is dhegaysano. Aniga intii aan dhegaystan ku sheegaa.
Hay.
Aniga ani maku dhahay gabadhan hadalladeeda qayb badan ayaa beena maku dhaha?
Sax.
Qaybna yaan been laga sheegin. Waxa aan been laga sheegaynaan kuu sheegaa. Guurkan anigu maba dhihi karay tiri guur maxaa dhacu yiri, abuse ahaayay tiri. Hadalka fahan, abuse ahaa ayay tiri. Mana aysan dhihin qudbisara meesha ma keenine.
May, part one-kii, part one-kii.
Walaasheeyow iga Walaasheeyow iga doono part one-kii aslanba waxay oga sheekaysay Cadaado iyo wixii kaga dhacay dagaaladii iyo waxaasuu ahaa horta. Ma fahamtay? Guurkeedu part two yuu soo galay. Part two ayuu guurkeedu soo galay.
Haye.
Aniga marka waxyaabaha aan ka diidayaa jirta, ilaa qof walba caqliyou leeyahay. Aniga waxyaabaha aan ka diidaa waxay ahayd, mar waxay tiri silsilad, marna xarigay tiri. Okay, waaba isku qaldi kartaaba, kasoo qaad silsiladaba kasoo qaad. Wuxuu yiri gurigu maadaama uu cariish ahaay, xaggaa lagugu xiray? Sariirtay tiri. Sariirta saan ognahaba, sariir marka lagugu xiro silsilad, koraad inta u qaadaad hoos u siibi kartaa, waa la siibi karaa. Taas waa mid. Maxaa isaga siibi weysaa la yiri, maba fahamsanayna tiri in la bixi karo. Taas waa mid, waa pointiga aniga aan ku qabsaday oo qaladka ah. Pointiga labaadaan ku qabsadana waxay ahayd, waxay tiri maxaan ku dhahaa, mar kasta oo micnaha aniga cunno u kari jiray tiri. Fiiri ah, anaa cunno kari jiro, cunada markaan u kariyo cunno yariisuu keeni jiray in yar dee, markaan kariyana inta yartaa wuu wada cuni jiray tiri. Ma fahamta? Anoo sugaaya, maxaad u cuni weysaa layidhi, adaa kariyey. Markaasay tiri waxaan islaa ha cuno asaga. Okay, waaba dhacdaaba taas. Haddana isla qaybtaa waxaa ku jirta guriga marka lugta layga xiro, guriga iridkiisa ah cunada la iisoo dhigi jiro. Guriga qol iyo barsa aheeday ku leedahay, barsadaa la iisoo dhigi jiray oo reerka familkaa karinaya. Horta anigu qodobada aan diiday oo isoo mari waaye bilxaqiiqa taas waaye. Ilaa caqligaa shaqaynaa meesha, anagu caqliga ciyaalka ma nihin, caqlida qof weyn baa nahay. Waxaana maaragtay marka hore intaan waa iskaan garaynaynaa hadalku sida uu yahay aa loo iskaan garaynaya, maskaxdu waa shaqaynaysaa. Saddexdaas qodobba anigu waa ku diiday, ma fahamte? Laakiin nin naag waa abusa, waa abuusi karaa, waa dhici karaa. Laakiin xoogaa markii haddana idegayga aan ku darsado gabadheediiyo dhowr labaatan jira, ninkii hadda aysa isla joogin, waxay ahayd madaxa inay ka goosato oo micnaheeda tahay walaahi guur waa soo maray, guur aanan ku qaboobin oonan ku farxin ayuu ahaa, mana rabo inaan ka sheekeeyo. Intaasuu ahaa. Ma anigu yacni bedelkeeda aan dhihi lahaa, ma fahamte? Anoo fiirinaya gabadhayda madaxeeda iyo weliba sumcadaada dambe, haddii xataa afka farta lagaa geliyana qabiilkan reerka anigu ma sheegeen. Waxaan dhihi lahaa Nin Soomaaliyeed oo waa deegaankuna deegaankaasuu ahaa. Marka xoogaa qaladad waa ku jiraa, laakiin beenta annaguna waa naga mamnuuc xaggeena, waana ka baxay.
Haye, okay, waa mahadsanta.
Maasha Allah, gabadhan hadaladeeda waa wada maqalnay, waa wada dhegeysanay. Qofka bini aadanka markii la wareysanayo waxaa laga yaabaa inuu hadaladiisa yacni oo isku toosneyn, amase yacni uu isgafo, amase yacni hadalada iskhilaafaan. Waxaas oo wax iska caadi ah. Qofka yacni markuu yacni hadlaayo, wax badan uu hadlaayo, hadaladiisa yacni waa iskhilaafayaan. Waxaas wax qof lagu qabto maahan, amase oo hadaladiisa lagu beeniyo maahan. Marka gabadhan, maasha Allah, live-afka ay soo korto markii hadleyso aadaa u jeclahay, laakiin tan ma ku raacaye, maxaa yeele qofka markuu dhibkiisa ka hadla.